Wareerka dhaqaale ka dhashay dagaalkii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen dalka Iiraan 28-kii bishii Februari 2026-ka ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay adduunyada oo dhan. Cawaaqib xumada ka dhalatay mushkiladaasi dhaqaalana waa mid muddo dheer lasii dareemi doono. Meelaha raadreebka uu ku yeelanayo waxaa ka mid ah Bariga Dhexe iyo Afrika. Dalalka ku yaala Afrika qaarkood waa kuwa soo saara shidaalka ayaa iyagu waxay heleen fursad ay ka faa'iidaysan karaan, iyagoo shidaalkooda ka iibiyey Yurub, Waqooyiga Koonfurta Ameerika, dalal kaloo Afrikaana iyo Hindiya. Markii uu xidhmay marinka Hormuus ayaa qaybo ka mida qaaradda Afrika waxaa loo arkay meelo istaraatijiya, gaar ahaana waddamada kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dalka Suudaan oo saaran dacalka Badda Cas ayaa waxa uu noqday meel lagu loolamayo. Dagaalka sokeeye soconayana waxaa gacmaha kula jira waddamo kale. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa waxa uu isku dubaridayaa qorshe ay qayb ka wada noqonayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu oo lagu soo afjarayo dagaalka Suudaan si Badda Cas ay u noqoto meel amniya, iyagoo Maraykanka iyo waddamada reer Yurub ku dadaalaya sidii dagaalka Iiraan aanu saamayn ugu yeelan lahayn Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba. Waxaana la daminayaa colaadda muddada ka badan 3da sano ka socota dalka Suudaan. Dalalka Aljeeriya iyo Nigeria ayaa waxay heleen faa'iidada ugu weyn. Nigeria iyo waddamada reer Yurub dhuun shidaal oo ka tegaysa dalka ku yaala Afrikada Galbeed oo sii maraysa Morocco kuna afgo'aysa qaaradda Yurub, halka dalka Aljeeriya iyo waddamada reer Yurub iyana ay wada dhisayaan dhuumo shidaalka ka qaadaya waddankaasi oo geynaya Yurub, gaar ahaana Faransiiska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.